Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Barasaabka gobolka Hawd ayaa ujeedada kormeerkiisa shaqo la xidhiidhay xogogaalu noqoshada xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi hoostaga gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaadheen degmada Balle Cabane iyo deegaanada Gumar iyo Kaabada Galbeed, waxa ay kulamo kala duwan oo ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi ay la qaateen maamulka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa shaqo waxa uu kormeeray goobo ay ka mid ahaayeen riigbiyoodka deegaanka Gumar iyo goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada Balle Cabane, isaga oo warbixina ka dhagaystay howlwadeennadii kala duwanaa ee ka howlgelaya goobahaasi.
Ceelkan waa ceelka qura ee ku yaala gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balgoodle. Waxaana waxa weeyaan ceel ku yaala Gumar, waxaana samaysnaa imika ilaa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood dad iyo xoolaba bilaash bay uga cabeeyeen. Wax allaala wax kharash ku baxaan waxaa bixinaysa hay'adda Alhuda la yidhaha. Haddii dhaawac ku yimaado, shidaalka, shaqaalaha, wax oo dhanba. Ceelkuna uu dheeriyo, waa ceel dheere, waa 320 mitir.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisu waxa ay duuleedka degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo iskugu jirtay soo dhoweyn iyo harima sharafeed ay bulshada deegaankaasi ku maamuuseen barasaabka gobolka Hawd.
Gudoomiye, maanta waxaan kugu soo dhaweynaa degmadii Balle Cabane, waa degmadaadii, ku soo dhowo baan ku leenahay.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waa barasaab cusub, aad iyo aad iyo si qalbi furan aan u soo dhaweynaynaa. Barasaabkii khayrla Allaha kaa dhigo.
Guddoomiyaha cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waxaan leenahay kusoo dhawow mudane guddoomiye degmadaadii. Waxay ka mid tahay degmadu afarta degmo ee gobolka Hawd.
Waan ka mahad celinaynaa martiqaadka aad u samaysay guddoomiyaheena cusub iyo waftigan hogaaminayo. Haddaad degmada Balle Cabane, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annana waxaanu la soconnaa laba xaraf inaad barataan barisaabkiinna cusub aad barataan waanu la soconnaa. Waxaa kaloo nula soconnaa inaad haddiinba u ducaysaan.
Gabagabadii madashaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Aad baan uga mahad celinayaa reer Balle Cabane soo dhoweynta diiraneen kala kulmay. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Balle Cabane. Kolley waa milay Balle Cabane, waa meeshii u horreyseen soo booqdo saddex afarta degmeen gobolka hoos yimaada, caasimadda mooyaane. Waa degmadii u horreysay booqasho ku yimaado. Waa barashuunbay daarnayd in deegaankii lai soo magacaabay aan soo wada maro, dadkoogina aan la kulmo, wixii baahiyaada jira aan ogaado. Safarka iyagu taabuu daarnaa. Marka insha Allah waxaan inii rajaynayaa guul.